Naaga ma jiro had, waa furoo tuur. Marka dhallinyarada iska daaya Morocco war meesha allan meesha naaga ka raadsan kartiin raasada.
Oo Soomaali
meydaasato islaamiya guursada leeyahay, iska wadaaya Morocco oo islaame.
Kuwaasaa wadhaama miya gabdhaha Soomaalida?
Bismillaahi raxmaan, dhalinyaradu way rafaad qabaan.
Gabdhuhu xataa raggii waxay ka cabanayaan.
Way xarbinayaan, way shaqaynayaan, wax u raaxayna way laayihin, wax koobshaha u kariyana way laayihin.
Hore la yidhi god waa god, kabisadana ahaadee waxa la socdana waa god, ma fahantay? Saasay tahay. Gabdhihii Soomaaliya cirkiis geeyeen, waxayna ismoodeen gabdhayaasha kale ee caalamka inay wax dheer yihiin.
Wallaahi ragga Morocco aaday danta aadisay, meel raqiisay, gabdho raqiisay heleen. Marka gabdhaha dalkan Kenya joogana waxooda waa qaali, $10,000, $100,000 waxaan loo joogin baa dantooda ha garteeno.
Qaalimada waxaa ka daran bere waa la isgubaya, ma arkin?
Yaa isgubaya? Dumarka nimanka gubaya miya?
Wallahi aniga waxa ugu weyn aa oga cararaya ma ahan macnaha qaalinimo, laakiin waxaa oga cararaya
Garatiin meed u haysataa kuwa Marookayaanku inaanay ku gubaynin?
Kulli waa la amaana musiiga xagga jooga oo nagu soo xiriiriyay dhilkaas waa leen qabow walaa meesha waa la isma gubaayo waa.
Dhallinyarada waxaan ku waaninayaa cudurka keenina jooga dalkiina.
Aada u mahadsan.
Hablihiinana calfada.
Haa, Morocco aad baa uga warhayaa. Waana ku faraxsanahay.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada xagga aade, kuwa dambena in aadoonaan rabaa, sababta oo ah waxyaalo badan baan arkay. Nin odayna waan ahay. Gabdhihii Soomaaliyeed waa lahayn la'ayahay.
Maxaa loo hayn la'yahayna?
Gabar shan dhal waxaad arkaysaa ninkii markuu nin kale guursadaba, iyadoo biilkii haysato, reerkii haysato, wax walba haysato, tuubadii halkan ay tahay, shaqaalo loo qabta, haddii rabtaba in ida loo qabeeyo, ninkeeda ay qancisay iska dhaafe, iyay boodboodi oo balaaya iyo balaaya samayni.
Oo iyadii baa rabtaba in loo qabeeyo.
Iyadii baa rabtaaba in loo qabeeyo.
Raggu maxay rabaan marka hadda Maroko? Maxay ka faa'iidayaan markay gabdhahooda soo?
Maroko waxay ka faa'iideeyaan wiilashii gabdho baariyaal ah, kabaha ka siibo, u daliigo, quraacda subaxii u keeno ayay ka helayaan. Marka dhacdooyin kolena oo fara badan waan arkay. Dadka horta dibadda ka imaado way dhib qabaan. Waxaan arkay nin baa gabar inta ka doonay, waa la siiyey, $5,000 lagu meheriyey, gurigii baa la sameeyey, intaasoo kun oo dollar baa yaa aroos loogu sameeyey. 2 bilood ka bacdi ninkay faraqa qaban, ifur. Haa, war maxaa rabtaa? War maxaa maya, ifur. Fag wuu furi, 500 oo dollar ay qaadanay, alaabta ay qaadanay, Gaarisa Lodge bay geli. Hadda Gaarisa Lodge bal fiiri, 95% waa garooba. Marka dhibkaasoo dhan bee yaa lagu qabaa.
Marka raggi dhibkaasay ka cararayaan.
Dhibkaasay ka cararayaan, laakiin waxa u raaxaya haddii ay heli lahaayeen daba iska raaxaysan lahaayeen.
Laakiin gabdhihii waxay leeyihiin dhibaatada jirta nimankii baan reerkoodii dhaqanayna oo gurigoodii dayacayaan.
Anigu 55 baa jiraa, been bay sheegayaan. Dhalinyarada waktiga maanta annaga hooyayaalkeena naaga ugu dambeeyey, naaga ma jiro had, waa furoo tuur. Marka dhalinyarada iska daaya Morocco war meesha allan meesha naaga ka raadsan kartiin raasada.
Oo Soomaali
meydaasato islaamiya guursada leeyahay, iska wadaaya Morocco oo islaame.
Kuwaasaa wadhaama miya gabdhaha Soomaalida?
Bismillaahi raxmaan, dhalinyaradu way rafaad qabaan.
Gabdhuhu xataa raggii waxay ka cabanayaan.
Way xarbinayaan, way shaqaynayaan, wax u raaxayna way laayihin, wax koobshaha u kariyana way laayihin. Waka.
Gabdhihii waxay leeyihiin raggii xataa waxay ka cabanayaan oo kale gabdhihii meherka waa nagu qaaliyeynayaan bay leeyihiin.
War mehelkii way u dulqaadeenayo, ceebteedaba asurayeenbe, wiilashaaba si ka hoos ahaan bay usii dhib qabaan, way sii sheegan laayihin moogi. Waka.
Marka maxaad kula talin lahayd?
Meherka macno ma leh.
Gabdhaha maxaad kula talin lahayd?
Gabdhaha waxaan kula talin lahaa wal iswanaajiya oo raggiina qanciya oo walaaladiina qanciya oo shadhal maalin walba laguu furay iska daaya, ma maqlaysa? Oo waddadii haweenka subaxi uu kici, idoo jiifto uu kici, naagtii shaqaalihii buu leeyahay, war iqab oo anti igu qab weeye naagahan. Waka anti in bay leeyihin.
Wiilasha marka hadda waxaad leedahay baxa ama soo laabtaad leedahay?
War wiilasha waxaan leeyahay inta kuwan iska hagaajinaya bal meelaha u dhoofo.
Iska baxa.
Haa, waan ka baxay.
Cabdixariim Faarax baa leeyahay, oday 60 jir oo reer Gaaris aan ahay. Arrintaas
Sidaad u aragtaa arrinta Morocco ee ragga Soomaaliyeed ee Morocco aadahaya iyo gabdhaha?
Arrintaas waxaan u arkayaa khalad weyn oo dhacay oo laga soo kabsan jirin. Maxaa la dhihi jiray, kuwa hadda sii ordahayaan oo leh Moroccan gabdho, kuwa nolosha ka dhacay waayo wiilasha fiicnaa way noo joogaan, gabdhihii bay sugahayaan.
Kuwa nolosha ka dhacay waaye kuwa sii ordahayaan eele Marookaan gabdhood.
Maxaad ka leedahay gabdhaha meherka qaaliga ka dhigay ee arooska qaaliga ka dhigay ee habeenka arooska raba intaas loo xidhay lacag fara badanna lagu guursado? Kuwa maxaad ka leedahay?
Waqtiga hore u ahaa waxaas, waqt baryahan ma jiraan, been baa laga sheegaya. Inta badanaa been waaye, xabad xabad waa iska jirtaa isqaaliyeynayso, laakiin inta badanaa been bay ku darhayaan, been badan baa lagu darhayaa.
Adigu arrinta Marooka ilaa wada cambaaraynaysaa soo maa?
Waa adag barotatan Marooka waa.
Gabdhaha meherka qaaliga ka dhigay ma cambaaraynaysaa mise waa taageersan tahay?
Gabdhahaas waxaan leeyahay meherka ha dejiyaan. Meherka haddii wax ka jiraan arrintaa ha dejiyaan.
Aniga wax way ka jiraan, waad ogtahay. Aniga wuxuu la guursan raggan ag taagan oo dhan wuxuu la guursan layahay waa meherka qaaliga.
Maya, maya, meherka waa la dejinaya.
Inuu reeb gabdhaha.
Gabdhaha waxaan farahayaa meherka inay wiilasha ka dejiyaan haddii arrinta ay jirto. Aniga afar gabdhoodaa layga guursaday, afarta gabdhoodna midkoodna meher loogama cararin. Marka laakiin wiilasha waxaan u arkayaa kuwa nolosha ka dhacay inay yihiin.
Wallaahi intaa waxaa ka aaminsan aniga ahaanteyda wax qaldan wey, sababtoo aniga Itoobiya oo 88 milyan ah baa mataqaanaa baddeena usoo fafakanayso. Inaan Marokaan badino, inaan Soomaali badino, inaan Soomaali badino waa nooga wanaagsan.
Marka waxaad leedahay hala Soomaalida hala badiyo si
Soomaalida hala badiyo. Aniga Marokaan Algeria la dagaalsan tahay, aniga Algeria maxaa naga gala? Anaga gabdhaheenii baa jooga quruxda badnaa, maxaa ka doonaynaa carab basal ka dhargeyso? Anaga Soomaali.
Raggi laakiin waxay leeyihiin annaga dumarka Marookiyaanka ka fiican waqti xaadirka dumarka, meherki waa qaali, wax walba.
Meherka hadduu qaali yahay, gabadheena dee gabadheena waxay ka qiimaysan badan tahay 100% wax walba gabadheena codsatay in la sii weeyaan, sababtoo gabadheena gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan wey. Waagii hore waxaa laga bixi jiray 50 geela laga bixin jiray aabayaasheena aweesha Marka gabdhaheeni qiimaha Ilaah baa siiyey, waa gabar Soomaaliyeed oo waxgarada.
iyo 100.
Gabdhahan Marookaanka isku mid maaha gabdhaheena, kuwa xabsi bay ku jiraan. Gabdhaheena haddii aad tiraahdo garabka iga soo gal, garabka kaa soo galaysaa. Mar gabar Soomaaliyeed.
Waxaad gabar Soomaaliyeed ka helaysid kama helaysid Marookiyan.
Maya, maya, gabar Marookaan kama helaa, sababtoo gabadha Marookaanka iyo anaga isku cunamani, basal bay cuntaa, anagana bariis iyo baasta cunaa, see isku keenaynaa marka dad?
Aadaa u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Morocco horta wiilasha Soomaaliya xaggaasa loo hayaa maalmahan.
Aad weyn ku jirta adigu?
Aniga horta waa socdaaba imika, fiisa ku dhufsaday baasaboorkii.
Oo fiisadii baad haysataa?
Haa, waa haystaa fiisa, baasaboor aan ku dhufsaday. So insha Allah adi wixii ka dambeeya oo 2 beri kadib waa haa, way iga buuxdaa 2 beri way buuxaan.
Morocco naga soo Laakiin Morocco waxaa la yidhi fiisi way qaaliyeysan, maxaa ka jira?
May, wax yar le ku dareen maahano, inta kale waa sideedii le waa. Ma fahamtay?
Maxaa sababta, maxaa kugu kalifay inaad gabdhihii Soomaaliyeed intaad ka tagtay inaad Morocco gabadha doonato?
Waxaa igu kaliftay horta gabdhihii Soomaaliyeed cirkiis geeyeen, gabdhayaasha kale caalamka inay wax dheer yihiin bay ismoodeen, ma fahantay? Gabdho waa gabadh, ma fahantay? Marka hore la yidhi godu waa god kabisadan ha ahaadee, ma fahantay? Hore la yidhi godu waa god kabisadan ha ahaadee, waxa la socdana waa god, ma fahantay? Saasay tahay. Gabdhihii Soomaaliya cirkiis geeyeen, waxayna ismoodeen gabdhayaasha kale ee caalamka inay wax dheer yihiin, walow walaashana ha ahaatee, ma fahantay?
Marka adigu waad baxaysaa wiilashii, marka waxaad ku taageersan tahay inay iyaguna sii socdaan.
Haa, wiilasha waxaan leeyahay Wiilasha waxaan leeyahay socda ilaa uu meeshu gaarigan kaga jawaana maahane, socda.
Kuwa joogana maxaad leedahay?
Gabdhihii Soomaaliyeed milyan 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 bay ku leeyihiin. $2,000 aa heli karnaa.
$2,000 baad kusoo guursanaysaa?
$2,000 waa, ma fahantay?
Marka 10,000 iyo waxa waad iska ilowday.
Spain baa Spain baa diyaara imikana.
Spain ba socda.
Spain baa diyaarahaba.
Suuqa Spain aa furmay miyaa?
Haa, ilaa isbuuc oo ogeysiinaya isbuucnan soo soco insha Allah.
Marka waad ogeysiinaysaa inay Spain
Waxaa furmaya Spain, gabdhihii Spain ayakana 1500, $1,600 meelahaas Haa, way kasii jaban yihiin Morocco iyo waxaa xifaltamaya Spain gabdhahooda.
Way ka sii jaban yihiin Morocco.
Anaadan ka raqiisan, anaadan ka raqiisan isbuuc walba oo dhaca.
Soo nabad celiye.
Insha Allah, insha Allah, adigana meel kharta qabtan ku rajeynaa, adigo laga yaabo in adigana aad milyankaada ku jirto.
Maya, laga yaabay anigu waxaa laga naagihii markaad gabdhihii Marookiyaanka soo guursatay, nimanka Marookiyaanka ayaa u maqan iyaga.
Nimanka Marookiyaanka isla meesha le waayabo.
Haa, dee kuwa Dee iyagan u teginaaye.
May, ayaga heshiis.
Ayagaa noo imanaya hadda, moogtay nimankii Marookiyaanka way fahmeen sirtii, ayaguna Soomaaliya u soo socdaan.
Marka milyana kusoo dhaweynaysan, milyana kusoo dhaweynaysan marka miya?
Dee inta idinku bixin weydaan bay bixinayaan.
May, ma helayaanba. Wiil Soomaali wuxuu heli waaye, nin Marookiyan ma helayo.
Waay.
Maya.
Muxuu heli waayey?
May, waanaa ku dhahaybo, idinka saa qaali u tihiin iyo anagana qaalina ogaada.
Iyagaa idinka taajirsan.
Maya, maya, ma jirto waxaas. Cadaanka le fiirin.
Morocco ma socdo walaal. Anagoo gabar Soomaali oo boqortooyo arkayo, Morocco maxaa iga jiro?
Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Morocco u baxaadaysa?
Waxaan kula talin lahaa inay shaydaanka iska naaraan oo gabdhaha Soomaaliga u heliyaan. Gabdhahayna Soomaaliga waa gabdho boqortooyo, ma garatay? Kuwaasayto haddaad ilmo ka dhasho, hadhowtay waa lagula qabsanay.
Waa hagaag. Marka adigu waad ka soo horjeedaa?
Anaa ka soo horjeeda.
Okay, waa hagaag.
Sidee u aragtaa adigu?
Wallaahi ragga Marooka aaday dantaa aadisay, meel raqiisay gabdho raqiisay heleen. Marka gabdhaha dalkan Kenya joogana waxooda waa qaali, $10,000, $100,000 waxaan loo joogin baa dantooda ha garteeno.
Maxaad kula talinaysaa gabdhaha?
Gabdhaha waxaan kula talinaya inay adeerkood wax alla wuxuu haysta ay raalli ku noqoto oo isguursadaan.
Oo raggooda guursadaan.
Raggooda guursadaan.
Oo meherka raqiis ka dhigaan.
Meherka raqiis.
Ragga Maroko aaday maxaa iyaga ku leedahay?
Ragga Maroko aaday waxaan ku leeyahay gabdhaha u soo noqda, innagana guursan baad helaysaan hadday gabdhaha soo noqdaan.
Gabdhaha loo soo laabtaad leedahay?
Haa, loo soo laabta.
Oo yaan la cidlaynin.
La cidlaynin.
Aad iyo aad.
Ilaahay milyan ka dhigaa derman. Ha. Meesha ku annaga.
Maxaa dhalinyarada baxay aad leedahay?
Waxaas waxay yihiin mala dad waa lama wareysan.
Ma taageersanid?
Oo jihaadka dhumo way.
Ma taageersanid miya?
Maya, yaw.
Raggaa ma taageersanid?
Anoo abti u jeeda, carab maxay geynaa? Anoo abti Soomaali u jeeda. Carab maxay geynaa?
Carabta dee baahi baa kuu geynayso, gabdhihi waa kuwa meherka qaaliga ka dhigay.
Dad wareysan waay. Ilaahay 10 milyan haddaan darman. Ayagaa iskala joogeynaa.
Maya, xalimooyinka iskala joogaysa.
Ayagaa iskala joogeynaa.
Ilaahu xalimooyinka noo barakeey.
Aamiin. Ilaahay noo barakeey.
Soo dhow habar.
Waa dhow, aniga Hibe Rooblaa la yidhaah.
Haye.
Wiilasha Maroko aaday. Horta ayagoo caafimaad qaba Allaha soo celiya lanahay.
Wiilasha Maroko aaday.
Ayagoo caafimaad qaba Allaha soo celiyo.
Haye.
Midda labaad, gabdho kafeeya waddanka way joogaan.
Si fiican.
Marookana waxay gabdhaheeda u xaraashtaan uma garan karo.
Haye.
Ayagana iimaanka Allaha geliya.
Waxay dhaheen gabdhihii Soomaaliyeed meherkii qaali bay ka dhigeen, noloshii nimankii way ka cabanayaan. Maxaa leedahay gabdhaha?
Gabdhaha Soomaaliyeed meherka Nebi Maxamed aa baneeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay gabadha xornimadeeda u sheegato. Ninkaan gabar meherkeed bixi karna inuu shaqaystaa la rabaan, inuu nolosha ka dhaco lama Ma ahan, maba qababa.
Inuu carab aado maaha. Haye. Marka waxaa leedahay dhalinyarada maxaad?
Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa cudurka keenina jooga dalkiina.
Aada u mahadsan.
Hablihiinana calfada.
Wallaahi fikraddaas waxaa waaye, waxaan u malaynayaa inay fikirkaas ilama wanaagsana, fikir qurux badan ila maaha.
Sax, marka dhalinyarada u socota ama ragga aadaya Maroko maxaa leedahay?
Habraha ka horeeyo megaabka yuusan shirin.
Marka waxaa leedahay
Megaabkaa shiraya ma ogiye, waxaa meesha jooga habro waaye.
Haye, marka waa adigo ka soo horjeedaa.
Anaa ka soo horjeeda, anoo gabar yaroo waxaa waaye qurux badan oo Soomaaliya arkaayo oo dee isku af iyo isku deegaan iyo isku dhaqan aan nahay, macnaha uma socdo, macquulna ila ma ahan inaan aado Morocco.
Waan dhow walaalay, magacayga waxaa la Mahad Salaad.
Mahadow, fikirka Morocco maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi fikirkaas ani ahaanteyda kama had ma soo dhaweynayo.
Ma soo dhaweynaysid?
Haa, waa ka soo horjeedaa.
Sababta maxay tahay oo ragna u aadeen ragna uga soo horjeedaan?
Sababta waxaan ku qiimeyn karaa hablaha Soomaaliyeed wax u dhigma inaysan jirinba. Marka qof guurkana dee waxaa waaye nolol isku darsasho iyo waxaa waaye mustaqbal u baahan. Marka ilmaha dhalaysa waa inay lahaadaan abti iyo adeer iyo meel loo abtirin karo.
Maxaad kula talin lahayd ragga aadaya?
Ragga aadaya waxaan kula talin lahaa waxba ma faa'iidaysaana, rabsho iyo cudurro un hanoo keenina.
Baad kula talin lahayd?
Haa, wayna furan yihiin, way socon karaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed wax dhaama ma la helayo.
Walaal, magacayga waxaa la Xamiri Morocco.
Magaci Morocco wadataa baan ka hadlayay galabta.
Haa, kaasaa wataa.
Bal haye, soo dhawow, maxaad magaca ula baxday?
Wallaahi meeshaasaa linqow lagu sheegaya dee.
Marka adigu hadda la baxday magaca miyaa?
Magaca hadda la baxay, magacayga caadiga hore Cabdullaahi Xamiri buu ahaa, marka Cabdullaahi waa iska tuuray. Xamiri Morocco waan la baxay. Haa.
Waagaag, fikirka Morocco maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi fikirkaas sina wuu u fiican yahay, sina ma u fiicna.
Siduu u fiican yahay maxay tahay?
Faraxyaashu u rooyaan le.
Hay, siduu u xun yahay?
Xalimayaashu waa Zaa'id.
Waa u xun yahay miyaa? Maxaad marka adigu ma Morocco u socotaa mise?
Wallaahi tigid baa la ama ushaada hilla oo bixi lahaa.
Tigirka qaali baa laga dhigaa lahaa, maxaa ka jira?
Way ku dareenba.
Wallahi.
Wallaahi bilaa lagu daray.
Marka adigu hadda tigirka heshid, tigirka
Tigidka haddaa helo wallaahi waa bacada ayuutii wax baa sugaa inay isoo go'do.
De laakiin idinku ayuuto iyo tigirkii baan gacan ku hayn, maxaad Morocco ka doonaysaa? Kuwaaba idinla joogeen.
Innagu kuwan waa la fahmi waayade.
Ma qaali baad ugu waxay leeyihiin raggii dumarka oo nagu qaaliyeeyeen wax walba.
Qaalimada waxaa ka daran biraha waa la isgubayaa, ma arkin?
Yaa isgubaya? Dumarka nimanka gubaya miya?
Wallaahi aniga waxa ugu weyn aa oga cararaya ma ahan macnaha qaalinimo, laakiin waxaa oga cararaya.
Garatiin maad u haysataa kuwa Marookayaanku inaanay ku gubaynin?
Kulli waa la amaanaa musiiga xagga jooga oo nagu soo xiriiriyay dhilkaas. Waa leen qabow walaa meesha waa la isma gubaayo waa.
Waad socotaa?
Anu waan socdaa, masraxayna.
Anuu Morocco maxaan ka doonayaa dee?
Faarax ma.
Marookiyan aad igu soo daree miya? Aad baad u mahadsan tahay.
Magacii baa Daahir aan lahaa.
Daahir oo soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay Morocco. Morocco, fikirka Morocco maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga Morocco ilama fiicna, ma aaminsan.
Ragga aadaya maxaad kula talin lahayd? Haddana adiga kula fiicnayn.
Ragga aadaya macnaha waxaan ka aaminsanahay dad xun yihiin.
Sababta u aadaya maxay tahay?
Wallaahi waxa u geey waa dhaqaale darro soo ma.
Marka waa miyay ka dhaqaale jaban yihiin?
Way ka dhaqaale jaban yihiin.
Haye.
Okay.
Marka adigu ma ka soo horjeedaa?
Aniga waan ka soo horjeedaa.
Fikirka Morocco waxaan ka aaminsanahay anigoo helaya gabar Soomaaliyeed, anigu kolley Morocco ma aadayo.
Si wacan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka wanaagsan gabdhaha Morocco. Marka
Sababta raggu u aadayaan maxay tahay?
Sababtu ragga u aadaya kolley ma rag guur ka waaya meeshaan ma jirto. Guurku meeshani gabdhaha Soomaaliyeed Ayaa ku asaaboon mahane, gabar ajnabi ah kuma asaaboon say ila tahay.
Marka adigu waad ka soo horjeedaa, maxaa kula talin lahayd?
Anigu waxaan kula talin lahaa in ay gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan oo ay fiiriyaan wanaaggooda iyo sharaftooda.
Magacay waxaa la Maxamed Cabdi Ibraahim baa la yidhahaa.
Fikirka Morocco maxaa ka aaminsan?
Fikirka Morocco waxaan ku aaminsanahay ragga Soomaaliyeed waa ku saxan yihiin inay Morocco aadaan.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay dumarka Soomaaliyeed guurka waxay ka dhigaan qaal. Marka ragga Soomaaliyeed ma awoodaan. Marka haddii oo saan kusii socdo, dumarka Soomaaliyeed rag waa weynaya.
Maxay u weynayaan?
Waayo
Because iya rag baa idinku hadda waxaad Morocco rag dumar baa ka doontay, ayagu soo rag ma doonan karayeen ama uma iman karayeen?
May, rag waa doonan karaa, laakiin rag Soomaaliyeed oo ma helayeen.
Waay?
Waayo, because rag waa dahab.
Marka adigu waad taageersantay, ma aadaysaa?
Anigu aada waa socdaa. Baagi waa xirxirta, waa socdaa.
Meherkaad ka cararaysan mise arooska qaaliga ah?
Arooska qaali macal meherka zaid waay.
Wixii oo dhan baa qaali ah.
Haa.
Marka waad cambaaraynaysaa?
Waa cambaaraynaa.
Keen gacanta, walaal.
Haa.
Adigu miyaad ku taageersan tahay?
Maya walaal, anigu qof Marokana waaban haystaa. Oka mid Marokana ii joogta, Marokana walaa Marokana ciilo ma qabo, gabar Marokana guriga ii joogta, maxaa dhibka?
Marka adigu hadda maxaad ku ma taageer Marka miyaad taageersan tahay ragga?
Ka tashaday, mid Marokana ba ii joogta aniga. Ma ragga Maroko aaday? Ragga Maroko aaday qayb ka mid ah waan taageersanahay. Kuwa meherka ka cararay waan taageersanahay.
Kuwa kale?
Waxaan kuwa qarashka ka cararayna ma taageersanin. Oo waxaan leeyahay qarashku, war adigu meesha waa iska dhex maraysaa. Haa. Marka waxaan
Adigu waa taageersan tahay inay baxaan?
Maya, inay iyagaa u imaanay iska joogaan baa ila quman.
Maroko inay dumarku yimaadaan Marookiyaanka.
Maxaa idin talaa idinka?
Annaga?
Haa. Ileen laydinka tegey.
Dee ragga Marokiyaankii baa iyaguna soo socda oo hadda imanaya sama.
Man Maroka Xaliimo u imaanay u malayn maayo.
Maxaa dhacay?
Xaliimo lama soo socdo.
Haye, marka maxaad xaliimooyinka leedihiin?
Anu waxaan leeyahay ragga tegey waa tagteena walaal, Allah idiin barakeeya, annaguna haweenkan iska afraafraysanaynaa.
Kuwa Soomaaliya.
Dee way raqiisayaan soo maaha, waan iska afraafraysanaynaa.
Marka ha maqnaadaan.
Ha maqnaadaan.
Idinka jaanis, adiga jaanis baa kugu
Aniga jaanis baa tahay, mid Marookaanana waan haystay, kuwa kalena waan gurgursanoo Soomaaliya fara badan.
Marka maxaad kula talin lahayd ragga hadda Kuwa hadda bixi rabana?
Kuwa tegey waxaan leeyahay anugu soo Kuwa bixi raba jooga adeer, hadday balbali noqdeen ha ka tegina.
Aadaa uma
Salmaan Cabdinaasir.
Salmaanow, fikirka Morocco maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay Morocco uma socdo horta aniga gaar ahaan.
Adigu uma socoto?
Anigu uma socdo.
Hay'adda ragga aadaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ha kullu goyna meesha. Wax iga jeer ma lehe.
Sabab?
Waayo hore loo yeedhi waxa taqaan ma aragti gurso. Wax aqaana ku dhaleynay.
Sax, marka adigu waad ka soo horjeedaa?
Anaa ka soo horjeedaa. Bataatan meel aan
Ragga maxaa kula talin lahayd ma hadda aadayo?
Waxaan kula talin lahay gabdhaha walaalahood wax u dhaaf ma laha inay soo laabtaan oo gabdhaha walaalahood maaragtay garabkooda ay noqdaan.
Aad u mahadsan.